Dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa saaka waxay dhirbeeris ay ka bilowday xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera, waxayna dhirbeeristani dowladda hoose ku xusaysay maalinta dhirbeerista ee Somaliland. Goobaha dhirtani lagu beerayay ayaa waxaa goobjoog ahaa barasaabka gobolka Saaxil, maayirka degmada Berbera, xogayaha fulinta dowladda hoose, agaasima waaxeedyada kala duwan ee dowladda hoose iyo guddiyada xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Berbera, Xasan Cabdi Cali, isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil, Anwar Xasan, iyo qaar ka mida guddiyada xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Waxaynay ka warrameen dhirtani maanta lagu beerayo wadooyinka magaalada Berbera.
Maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Abriil 2020-ka, waa maalintii loo asteeyey deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland, xuska maalinta deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed, annagoo ka duulayna xusidda iyo weynaynta deegaanka la weyneynayo, waxaanu halkan maanta u taagannahay inaanu dowladda hoose degmada Berbera ahaan kaga qayb qaadanno inaanu ku beernay halkan.
Anigoo ku hadlaya afka shanta xaafadood ee magaalada Berbera, halkan waxaa la wadaa maalintii xuska maalinta deegaanka, iyadoo lagu qayminayo dhir gaaraysa 600 oo geed oo nala ku wareejin doono xaafadaha, annagoo ciddii loogu talagalay aanu gaarsiin doono.
Waxaanu guud ahaan gobolka oo dhan ka beeraynaa, waxna ka beernay, waxna inta kalena gacanta ku haynaa. Horena waxa weeyaan iyadoo ay qaybta ugu mataqaanaa badan ama ugu miisaanka culus ay fulinayso dowladda hoose ee degmada Berbera, uguna mahadnaqayno ka wasaarad ahaan iyo welibana ka isuduw ahaan, ka xafiiska gobolka Saaxil ahaan. Waxaanu hore loo beeray tiro waxa weeyaan imika waxaan doonaynaa intaan dambe aanu ku darayno inay isla noqoto, haddii Ilahay yidhahdo, 10,000 oo geed, haddii Ilahay yidhahdo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, maayirka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan. Waxaanay bulshada reer Berbera ugu baaqeen in ay dhirtani ilaashadaan, iyaguna dhir intan ka badan ay beeraan.
Waxaynu maanta u dabaaldegaynaa maalinta dhireynta adduunka, innaga oo magaalada Berbera aynu qaadanay qorshe ah Berbera cagaaran oo nadiifa, si fiican ay noogu socoto. Streetkana maanta aynu joogno oo ah streetkii garoonka Cabdulla Stadiumna in horena loo beero aynu u beernay oo dowladda hoose u beertay iyo xildhibaanada golaha deegaanku. Iminkana aynu beeritaanka intii u harsanayd aynu ku gurayno oo saaka timirtii lagu guray. Waxaa kale oo runtii farxad inoo ah inaynu qaybinayno 600 oo geed oo aynu shanta xaafadood u qaybinayno, dhirtaasoo ah dhirtii aynu marka horeba ku talagalnay qorshada 2020-ka ku jirtay. Ilaahay mahaddiisa ka sokow, waxaan u mahadnaqaynaa in wasaaradda deegaanka oo runtii wasiirku gacan buuxda uu naga siiyey in wax alla wixii dhir aan uga baahno runtii ay maxay tahay noo soo diraan runtii oo na siiyaan.
Waxaan maanta u dabaaldegaynaa maalinta deegaanka adduunka oo laga xuso Jamhuuriyadda Somaliland, inaan raacayno wasaaradda deegaanka. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda deegaanka, wasiiradda ayaan aada ugu mahad celinaynaa. Waxaan u sheegaynaa wasiiradda dhammaan wixii dhir aanu ka soo qaadnay ilaa 2018 iyo maanta oo 2020 marayno, in dhammaan dhirtii aanu ka soo qaadnay ay magaalada qaarna ku dhow yihiin in la harsado, qaarna ay yihiin kuwa, maxaanku dhahdaa, maanta barbaar fiican ku jira. Marka inagoo ku dabaaldegaynaa jidkan cusub oo 3 biloodka hore gebagaba ahaa, dhirtaa timirta ah Ilaahay subxana watacala waxaan ka baryaynaa in ahaadaan dhir insha Allahu bilic iyo intifaac labadaba u keenta degmada. Waxaan u mahadnaqaynaa dadka reer Berbera ee sida fiican u fahmay ee gartay geedka maanta manfaca uu leeyahay gartay, ee maanta dhirtii iyagu ay beereen ay harsanayaan.
Inaan iyadana dalbaadegeeda iyo xuskeedii samayno oo dhirtaa aad aragteen oo dhan la beeray maanta, iyadoo horeyba aynu gobolka Saaxil ugu beeraynay dhirtaa aynu ku beerayna meelaha kala duwan oo ay Berbera kow ka ahayd, isla markaana tallaabooyinka hore inoo soo hirgelaya dhirbeeristana ay tahay maanta mid manfaceeda la wada arkayo. Waxaad ku dhiiranaysaa inaad sii labalaabto oo aad sii waddo oo aad dhirtii mar labaad sii beerto inaad joojinin ilaa ay, maxaanku dhahday, magaalada oo dhan ba aynu ka dhigno dhir, taasoo hadha wax badan ka tari doonta cimilada isbebedelaysa ee ka jirta Berbera ee kulayle ee dabaylale, inay wax badan ka tari doonto oo ay Kuleylka qabow isu bedeli doonto insha Allahu, ay yarayn doonto. Waxaa kaloo intaasii leenahay dhammaanba shaqaale weynaha ku mashquulsanaa hawshan beerista iyo dadka shicibka ah ee guryahoodii ka beerayba, waxaan leenahay Ilahay idinka abaalmariyo.
Cabsa Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaala xeebeedka Berbera.